بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه، يعني أيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Allahu jala wacala ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummadii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi jala wacalaa ummaddan mawaasim fara badan ayuu siiyey. 2 bil ka hor bisha Ramadaan aan ku jirnay, nafaxaadkeedii iyo raxamaadkeedii Ilaahay uu nagu manaysanayay tabaaraka wa tacaala. Waan ka baxnay, sita min Shawaal ayaan gelnay oo faa'iido badan ku sugan. Waan ka baxnay, cashru Dilxija ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu manaystay. Falahu alxamdu walminna, yaa Rabbii laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhik wa cadiimi sultaanik. Ilaahay ayaan ku mahdinaynaa mar walba mahad dhammaad iyo bilaaw aan lahayn. Ilaahay jala wacalaa cashru Dilxija wuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi: walfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaaranayaa fajarka, salaada subax xilliga la dukanaya fajarka waa cajiib. Xilligaasuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, iyo walayaalin cashrin, haweeno oo 10 ah. 10-kaa cisho Ilaahay wuu ku dhaartay. Mufasiriintu waxay u badan yihiin inay ku macneeyaan cashru Dilxija, 10-ka maalmood oo Dilxija ah, bisha kowdeedii ilaa iyo 10-keedii waa 10 maalmood waaweyn. Saas darteedii Ilaahay wuu ku dhaartay jalla wacala. Shayga markuu qiimo leeyahay, uu weyn yahay, Allihii weynaa wuu ku dhaaranayaa shaygaas si lanoo dareensiiyo shaygaa inuu weyn yahay, muhiimad uu leeyahay. Maalmahaas Ilaahay uu ku dhaartay maalmaha kale aysan la mid ahayn. Saas darteed waxaa lanaga rabaa 10-ka maalmood, maadaama Ilaahay uu ku dhaartay jalla wacala oo lana tusiyey maalmaha kale aan la mid ahayn, inaan ka faa'iidaysano. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qiimaha 10-ka maalmood ay leeyihi ay leedahay wuu noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min haadih. Maalmo oo camal la sameeyo xagga Ilaahay loogu jeceyl badan yahay maalmahan oo ka fiican ma jirto. Camal la sameeyo maalmahan 10-ka cashri Dilxija ayaa ugu fiican uguna fadli badan. Saas darteed axsaabta intay yaabeen ay ku yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiilillaah? Xataa jihaad fii sabiilillaahi maka khayr badan yahay oo maka fiican yihiin 10-ka maalmood maa fiican? Markaasuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: xataa jihaad fii sabiilillaah 10-ka maalmoodaa ka fiican oo ka khayr badan, ilaa nin naftiisii maalkiisa la baxay oo dagaalka aaday, aan waxba kala soo laaban, maalkiisana meeshaas ku baaba'ay oo naftiisana meeshaas uu ku shahiiday, ilaa ninkaas maahe. Inta kaleeto waxaa ka fiican camal maalmaha la samaynayo. Marka walaalayaal, haddaba maxaan samaynaa? Camal aan qabanayna waa maxay? Camal walbo khayr ah, saalix ahee wanaagsan waa inaan ku dadaalna, aan ku tartamana. Maxaa yeelay camal la sameeyo maalmahana ugu fiican. Saas darteedii waxaa number one ah, number kow ah, altawbatu walawbatu ila Allahi jala wacala, inaan Ilaahay u wada laabano. Dunuubtii iyo macaasidiiyaa badatay. Saas darteedii inaan waxyaabahaasoo dhan waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn inaan ka towbad keenno, inaan ka wada laabano, towbadaas Ilaahay maalmahan aan ula cararno subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, soonka inaan badino. Bisha kowdeedii oo maanta koow noo ah bixamdillaah, 1-da ilaa iyo 9-ka qofkii awoodi karo inuu soomo. Maxaa yeelay maalmo camal la sameeyo maalmahana ugu fiican. Camal walba aad samaynaysid maalmahana ugu fiican camal la sameeyo. Haddii maalmahan aadan awoodi karin, xataa maalinta sagaalaadka yuusan kaa fakan. Maxaa yeele maalintaas sagaalka Nabiga waa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Sanadkii soo tagtay iyo sanadka soo socota dembigiisaa lagu dhaafayaa. 2 sano dembigiisaa lagu dhaafayaa. Ka waran halkaas maalin haddaad suuntid? Maalmahan 1-da ilaa iyo 8 ilaa iyo 9-ka markaad soo baysidne, camal maalmihii ugu fiicnaa, maalmaha ugu fiicnaa ayaad camal samaynaysaa.
Qur-aanka akhriska ayaan badinaynaa 10-ka maalmood, bisha 1deeda ilaa 10 maalinta ciida, inaan ku dhammayno hal khatma xataa Allah ka dhigo, ma aragtay, inaan ku dhammayno. Maalintii 3 jus haddaad akhrisid waa kugu filan yahay, wuu kugu dhammaanayaaba 10-ka maalmood wuu kugu dhammaaday. Saas darteedii inaan qur-aanka akhriska aan badino. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa alsalaatu wasalaamu calaa sayidi alanaam, nabiga sala Allahu calayh wasalam salawaadkiisa inaan badino. Maxaa yeelay waa tii uu u yimid Ubay uu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, innii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii?" Saliga ayaan kugu badinayaaye, meeqa ayaan kuu yeelaa? Arubuc, rubuc ma kugu saliyaa yaa Rasuul Allah? Intaad doonaysid buu ku yidhi. Haddaad kasii badisid kheyray kuu tahay. Haya, thuluth ka waran? Haddaad kasii badisid kheyray kuu tahay. Nus ka waran yaa Rasuul Allah? Haddaad kasii badisid kheyray kuu tahay. Markaasuu yidhi: thuluthaan, saddex meelood laba meel haddaan kugu saliyo, haddaad kasii badisid kheyray kuu tahay. Intaad doonaysid igu sali. Markaasuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha yaa Rasuul Allah, saligaygii oo dhan ayaan kuu yeelayaa oo mar walbo adaan kugu salinayaa. Salaadaadka iyo waajibaadka saaran markaan guto, howsheeda dhanba adaan kugu salinayaa. Maxaa la yidhi markaas? Wuxuu ugu jawaabay: idan tukfaa hamak wa yugfara laka dambuk. Saas haddaa samaysid, hamigaagii, walwalkaagii, walbahaarkaagii waa la kaafin, dembigaagiina waa lagu dhaafi. Ina acdama matlabin min mataalibi alxayaati addunya waa maxay? Kifaayat lham, hamiga oo lagaa kaafiyo. Aakhirana waxaa la dalba waxaa ugu weyn gufraanu dembi, dembigii oo lagaa dhaafo. Saas darteedii salligana waan badinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu dadaalaynaa maalmahan, walaalayaal, addacmu cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, inaan dacmino, gacan u lahaano, muwaasaad inaan samayno oo dadkaasayti walaalaheena dhibaysan oo masaakiintii fuqarada ah inaan wax tarno. Maalmo wax la baxsada maalmahana ugu fiican. Camal walba soo qaado, wax la sameeyo maalmo oo camal la qabto maalmahana ugu fiican. Camalkoo dhan adiga marka sii jamciso, wax walboo la sameynaya maalmahana ugu fiican. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi soonka iyo qur-aanka isagoo ka hadlaya, fiiri: alqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonkaba maalinta qiyaamaha addoonkay u shafeecayaan. Soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu sawma, manactuhu aطacaama washahwata fashaficnii fiih. Rabbiyow, waxaan addoonkaagii aan ka reebay shahwadii iyo waxyaabihii uu jeclaa ayaan u diiday. Rabbiyow, waan u shafeecayaa, shafaacadeedii iga aqbal. Qur-aankana wuu hadlayaa, muxuu leeyahay? Ay rabbi, manactuhu nawma bileyli fashaficnii fiih. Rabbiyow, habeenkii inuu seexda anaa u diiday oo wuu akhrinayay, wuu igu dhaqmaayay, wuu igu camalfalaayay. Rabbiyow, waan u shafeecayaa, shafaacadeeda iga aqbal. Qiimahaas ayaad helaysaa. Midda kale, waxaaba kugu filanbo maalmo camal la qabto maalmahan ka fiican ma jirto. Haddaba walaalayaal, aan u degdegno khayraadka iyo ajarka fara badan saa u heli lahayn. Khayraadka iyo dhaacaadka iyo cibaadaadka iyo acmaasha wan wanaagsan aan u degdegno, aan u tartamano, aana ku dadaalno. Maxaa yeelay camalkan aan samaynaysid wakhtiyada kale iyo wakhtiyadaana ugu fiican. Marka aan ka wada faa'iidaysano, xooga aan saarno, sidaas markaan ugu faa'iidaysano, Ilaahayna aan barino tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhibka iyo cudurka balaayadan koroonahan iyo dhan Ilaahay caalamkao dhan inuu ka rafciyo, wadanka Ilaahay amni amaan inuu nooga dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cizi iyo sharaf wadankan Ilaahay inuu noo wada siyaadiyo. Ilaahay taas aan weydiisano. Habeenkiina salaatuleilka aan ku dadaalno. Maxaa yeelay habeeno oo la cibaadaysta habeenadan ka khayr badan ma jirto oo ka fiican ma jirto. Saas darteeda habeenadaana waan dadaalaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sakhda dhexe iyo sakhda dambe, ma arkaysaa, habeenkii 8da iyo markaas meelaas markii la maray ama labadii xiliyadaas raxmadiisa ha soo deganayso. Ilaahay baa soo degaayo nuzuulan yaliiqu bijalaalih. Markaasuu leeyahay: ana almuluuk, anigu ana almalik, boqorka ayaan ahay, boqorkii weynaa. Boqoryada dhan way wada hurdayaan, wax soo jeeda ma leh. Ana almalik, anaa boqorka ah. Man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, man da aladii yas'alunii fa uctiyah, man da aladii yastakfirunii faakfira lah. Yaa way kan wax iweydiisanaya aan siiye, yaa wax iweydiisanaya aan ducooda ka ajiibe, yaa dembi dhaaf iweydiisanaya dembi dhaafka aan u dembi dhaafee. Intaasoo dhan waxa weeyaan fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku manaysay ummaddan. Ilaahay jala wacalaa wuxuuna siiyey 3 tobanaad ayuuna siiyey.
10-ka cashru Dilxija hadda aan ku jirno waa 10 maalmood oo qiimo badan. Ilaahay wuxuuna siiyey cashru alawaakhir min Ramadaan, alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah. Ilaahay wuxuuna siiyey cashru Muxaram, bisha Muxaram ama bilzako ama bisha Cashuuraa 10-keeda ugu horeyso. Waa 10 10 oo qiimo badan weeyaan, laakiin dhammaan 10-kan Dulxija ayaa camal la sameeyo ugu fiican, sida nabigu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan ku baraarugsanaano acmaasha, aan ku dadaalno. Maanta jaakoobay noo tahay, iyadoo 10-kii ay ku dhaaftay unbaad arkaysaa adigoo waxba samaynin, adigoo hal khidma xataa aadan ka tuuran. Aysan kugu dhaafin. Acmaal wan wanaagsan aan wada samayno, wixii khayraada aan ku dadaalno. Intaasayta Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.